Mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa shaaciyey in la kordhiyey wakhtigii shaqada ee wasaaraddaasi, iyagoona tilmaamay in adeegyada kala duwan ay bulshada u hayso Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland laga heli doono xilliyada gelinka dambe ay wasaaraddu shaqayn doonto. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Samadoon Cumar, isagoona ka hadlayay wuxuu yidhi:
Shirkayga jaraa'id maanta waxa uu daaran yahay wargelin aan bulshada Somaliland ku wargelinayno adeegyadii Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ay u haysay qaranka iyo bulshada Somalilandba in la kordhiyey saacadihii shaqada loo shaqeynayay. Wasaaraddu markii ay aragtay baahida weyn ee bulshada Somaliland iyo laamaha dowladdu ay u qabaan adeega Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ay bixiso, sidoo kale markay wasaaraddu qiimeysay awoodda shaqaale iyo midda agab ee ku xidhan in adeeggaa la helo, wasaaraddu waxa ay go'aamisay in saacadaha shaqada ee bulshada loo shaqeynayay la kordhiyo, lagana dhigo laba qaybood oo shift A oo ka bilaabmaya 7da subaxnimo ilaa iyo 1da barhka, iyo shiftiga labaad oo soo gelaya shaqaaluhu 2da ilaa iyo 6da galabnimo. Waxaan dul mari doonaa adeegyada wasaaraddu ay bixiso ee bulshada iyo laamaha dowladdu ay ka heli karaan labada gelinba. Adeegyada waxaa ka mid ah aan bulshada siino adeega liisan bixinta noocyadiisa kala duwan ee dhammaan liisamada dadku ay u baahan yihiin oo dhan aynu bixino, iyo adeega labaad oo ah buugaagta iyo plate numberska oo iyaguna noocyadoodii kala duwanaa ah. Adeega saddexaad waxa weeye adeega iskuulka barashada xirfadaha wadamarista. Waa intaas, waa inta aan bulshada aynu siino. Laamaha dowladda adeegyada aynu siino ay labada gelinba ka heli karaan waxa weeye adeega dayactirka oo hoostadii iyo makaanikadii iyo ka shaqeynta gaadiidkaba ay diyaar u yihiin labada gelinba, iyo adeega tijaabada gaadiidka cusub ee loo iibinayo dowladda oo makaanikadii iyo geerashkiiba isaguna diyaar yahay. Adeega ku-xidhitaanka GPRS-ka, adeega maamulka gaadiidka dowladda loo yaqaano oo lagu xidhi doono gaadiidka dowladda, adeega ila soco ama GPRS-ka. Adeega xadidaadda xawaaraha oo shirkadaha gaadiidka gobollada u kala goosha isagana lagu xidho qalab. Dhammaan shirkadaha iyo gaadiidka dowladdu labada shiftiba way heli karaan.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud, oo isaguna halkaasi ka hadlaya ayaa tilmaamay.
Wasaaraddu go'aamisay maanta in adeegyadii ama serviskii ay wasaaraddu u haysay muwaadiniinta iyo hay-adaha dowladda dhammaan inay saacadihii shaqada kordhisay, sida kusimaha agaasimaha guud uu halkan ka caddeeyey. Shaqada laba shifti ayaa loo qeybiyey. Shift waa shiftiga hore, shaqadii joogtada ahayd oo wasaaraddu ay haysay. Waxaanu kusoo kordhinay marka shifti gelinka dambe ah oo ka bilaabanaya 2da duhurnimo ilaa 6da maqribnimo ama 14ka duhurnimo ilaa 18ka maqribnimo. Runtiina adeegyadaas ay ka heli karaan. Waxaa muhiim ah in gelin hore iyo gelin dambe in ummadda runtii ama muwaadiniintu ay ka helaan adeegga ay u baahan yihiin runtii wasaaradda.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.